Gabadhan maxay tahay? Ifaansii.
Abti, maxaa dhahday? Codka iga raali
Gabadhan Anisa ku celinayso ood ka sheeganaysa maxay tahay?
Aniso waa naagta ninka ay kala tageen oo ilmaha dilayso, qofta ilmaha fiidiyoyaasha aan kuusoo diray garaacaysa waaye.
Waa naagta Siicow, naagta Siicow oo guursaday.
Waana qofta isku noqon rabaan.
Waa naagta Siicow. Waa naagta Siicow uu qabay, markaas uu qabay.
Haa.
Yay tahay Anise? Qabiilkeeda yaa waay?
Maya, markaas muu qabin. Amas hooyo, Aniso iyo maamada waa Harti Abgaal.
Labadooda waa Harti Abgaal, ninkana waa Waceysle. Ninkana waa Ya Cabdiraxmaan Salemaan wey.
Cabdiraxmaan Saleymaan, sax.
Okay, waa yahay. Marka Anise hadda aaw?
Haa.
Anise aaw?
Anise way joogtaa, gurigay u joogtaa.
Ma qabya hadda? Ma isku laabteen?
Saasay qorsheynayaan, Caasho.
Marka haddii naagta la furay oo Anise naag la furay ay tahay oo ninka uusan qabin, maxay ka qabanaysa guriga? Maxay qabanaysa?
Abti, Guriga way ku nooshahay, qeybay kaga nooshahay guriga. Markii odayga dhintay ilaa hadda waa iyada qofka guriga maamulayso.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad maseyrtay oo maseyr ah, maadaama ninkan uu ku qabay ah, maseyr laftaada uu ku saameeyey, ma laga yaabaa maskixiin?
Maya, waxaa i saameeyey dilista, afta, ilmaha sida loo dilayo iyo fiidiyoyaasha.
Okay, adigii hadda ninka see isku tiri adiga ninkan?
Ninka ilmaha dhalay iyo aniga?
Ha.
Aadaa isugu xunnaa.
Adiga ninka iskuma fiicnin. Okay. Marka adiga markasto marka adiga qofka hadda markuu yimid dhahaya Mumtaaz, Mumtaaz ba gabadha shaqaalaha?
Haa.
Okay, marka hore qofkii aan la hadlaysa intay maamada way soo gasho ku dhahaysa, ma Mumtaazay ahayd?
Haa.
Mumtaaz markii aad weydiisay ma dishay, waxay tiri maya.
Abti, cod kale waxaan ku hayaa Imtaas dhehayso lugtay jag iga siisay oo waan ka baqaayay, saas darteeda runta uga booday, kuuma soo dirin taas.
Okay, waa oga, waa imaana codkaas, laakiin markaad weydiisay maamada horteeda waxay tiri ma la dilay.
Abti, iga raali noqo, kuwan yararka i dhibaayay. Waxay tiri lama dilin, laakiin codka part two waa ku hayaa.
Adiga hadda ninkii aad isku laabatiin ma rajaaga leedahay?
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Abti, ani xaasaa ahay, last 3 years ninaas qabnaa.
Hadda adiga waa lagu qabaa?
Haa.
Ninkaaga aawo?
Maraykan joogaa.
Oo asaa kusoo biila?
May, ani hadda le Afrika imaaday, anaa shaqaysto.
Okay, ay adiga hadda yaa rabtaa inaan dacweyne marka? Anise kow, ninkan labo.
Iyo maamada.
May, maamada sodoh waay, sodoh waay, hooyo waay maamada.
Ma hadli karaa, abti? Iga aamus.
Ha.
Hal mar hooyo, Caasha, aamus. Haddaa hadli kara, Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Iska sheekaysta ku dhaciyaalka.
Haddaa hadli kara, Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Iska sheekaysta ku dhaciyaalka.
U kaadi hooyo, fariis, waa ku baryaa Khaalid. Ii codee fadlan hooyo. Hooyo, waa ku baryaa, igu ixtiraam. Waa
Haye, oo cariifka ka soco.
Inuu kula hadlo rabaa Qaalidaa raba inuu kula hadlo, abti. I don't know.
Telefoon kala sii, telefoon kala sii, telefoonka kala sii, game uu rabaaye oo xariif.
Dhiib hal. Oo Inuu kula hadluu rabaaye, u dhiib, dhib ma lahane, u dhiib, hala hadla habar, maasha Allah.
Abti, muu dhiibi karaa Qaalid? Muu kula hadluu rabaa.
Ha ha.
U dhiib, haa.
Ha, u dhiib. Kaamirada la ka ilaali bes, habar.
Hayho.
Ma kaamirada la ka ilaali.
Caadi
Ka ilaali kaamirada, lama ogole.
Waa fiicana, see tahay?
Habar yar, ka daa kaamirada.
Xaaladaasoo okay, maa soo habi matid?
Dairow, lifeka lagaaga xidayaa, Dairow.
Waxaa maahay Ilmaha hadday hooyo joogto caadi waay.
Carruurta yarka.
Hooy, fadhiiso fadlan.
Ilmaha haddii ayada la fadhiso caadi waa, ma xiraya life haddii la fadhiso caadi waa.
Abti okay. Abtiyo, sabab
Daahiro lahaa waa la xirayaa cunug intaa laag baa yarka ah.
Haa, codadka way soo socdaan.
Maxaa Maamada maadaama ay hooyo tahay maan ka saarna kiiska? Hooyo waay, si fiican inay kula hadlaysay, hooyona waay.
Abtiyo, kulligooda.
Marka cunuga hadda aa xirtay ayadiis aa xirtay ama aad dacweysay xaba noqon maayo.
Orod abti raaca hooyo.
Ilmaha soo martay mustaqbal ku yeeshaan.
Abti, iga raali noqo, ayaka igu qayqaylinayay. Waxaan codsanayaa abti, sababta oo ay u tahay aniga maamada kuma dhegani. Hadalkayga hordhaca ahna waxaan dhahay maamada waa qof fiican, laakiin problemka jira waxaa waaye guriga ma joogto, qofka ilmaha maamulayana waa qofkii Soomaali weyn oo dhan ay arkaysay sida ilmaha qaabka ay u dilayso. Maamadana way difaacaysay, welibana qeybta dambe. Qeybtii hore waxyaabaha aan tabanayo dhan markaan ka hadlay. Tan kale oo meesha taallo waxay tahay abti, in aan tuso Soomaali weyn maamada siday ilmaha iigu diiday, go'aankeeduna uu ahaa go'aan run ah oo ilmaha aysan marnaba wax walboo dhaca raalli iiga ahayn. Codadka soo socda iyo kuwa aan haayana waxaan ku caddayn doonaa in maamada wax walba oo dhaca inay dhimato ay ka xigto ilmahaas inay gacanteeda soo galaan, una qorsheynayso Aniso lacalla hadday dhimato hooyadooda labaad oo hayn doonto inay noqoto, sida ay ilmaha maamada iiga fogeynayso. Marka saasaan ka waday. Aniga maamada waa hooyaday, madaxa korkiisa inay ii saaran tahay, laakiin dulmi haddii la yidhaahdo maamada xaqiiqo badan oo ay arkayso ayay qarisay, oo ay ka mid tahay waxay tiri ilmaha lama dilo, ilmana lama wareystay dhahday. Fiidiyoyaashan abti soo dirayna waa fiidiyoyaal ummadda dhan ay ka argagaxeen. Marka ani muhiimadda aan ka lahaa qeybta koowaad ee barnaamijka inay ogaadaan Soomaali qaabka ilmaha la iigu diidan yahay iyo inaan isugu dayay qeyb wanaag ah oo aan ilmaha ku qaadan karo. Saasay ahayd. Waana i weydiin kartaan abti wixii su'aal ah. Tii haddaan ka jawaabo su'aashii ahayd yaa xiraysaa, waa ninkan ii soo hanjabayo oo i argagax gelinayo oo ilaa meel walba iga xiray, oo xataa aanan baasboor Soomaaliya ilmahayga maanta aanan u samaysan karin, iyo gabadha sida aan arkay ilmaha u gelayso. Waxaana jeclaan lahaa haddii aniga aan qaldanahay abtiyo in ummadda layga qabto oo lay dhaho gabaryahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku qaldan tahay. Haddii oo aniga layga qaldan yahayna in la ii hiiliyo oo waxyaabaha la igaga qaldan yahay la igaga qabto. Wixii su'aala waa i weydiin kartaa abti, codadka kalena inaa ku socotaa jeclaan lahaa.
Okay, waaya. Laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen, ilmihii waa haysataa, booliiskii beenta loo sheegay way ogaadeen, saxaafaddii beenta loo sheegay way ogaadeen, dadkii cabsida kuu jirta way ka baxday, qolkii aad ku xirreedeen waa ka gudubteen, dhaqaal darada jirta dhaqaal darada ma hayso, wixii o dhan way soo dhammaadeen. Islaantuna ilmihii kuu diidaneed, ilmihii ay kuu diideen hadda waa wadataa. So what the reason hadda ayada ay muhiim noogu tahay inaan xirno ama aan dacweyno oo la gogosanno? Waa hooyadaada labaad. Way aad u rabtaa waxaas? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Yacnihii xigsashada ay iga xigsatay gabadhaas oo ay beenisay sida ilmahayga loo galayo, laakiin ani kuma cadcadi abti, ma ku cadcadi, ulamana jeedo xiritaanka oo maamada la xiraayo yacni in wax xun lagu sameeyo, laakiin inay ka been sheegtay dhibaatada.
Waa iska hooyo, ay fiiri, waa iska hooyo. Soomaali iska qabiil qabiil. Waa iska hooyo, Sooma, waa iska hooyo. Waa iska hooyo, laakiin aniga ogaalnimadeyda
Halkaas baan uga haray abti, waana ka raaligelinaya haddii oo
Ilmaha fiiri, weligaa hal xaba ka fikirin. Ilmaha abtiyaashood, awowayaashood, waxaas eeyayaashood lama faragashto. Abtiga, eeyada iyo awowaha lama faragashto. Haddii xitaa wax dhib kaaga yimaado waa laga dabaashaa. Adiga dhan waxaa kugu filan hal mar oo ih ay dhahaan. Ih hadday ih dhahdo khalaas waa ilmahaaga. Marka ani waxaan qabaa Aniso aan ku dacweeyo, looyar fiicanna Xamara kaaga qabtay, aan Xamar maxkamadda ha looga yeero sababta ilmahaaga ku dishay. Aniso ha lagu waxeeyo. Ninkaana looyar Germany kuu qabanaynaa, sababtoo ilmahaaga u dayacay ha lagu dacweeyo. Simple. Laakiin haddaan dhahno hadda sodohdii aan waxayna anoo hooyadii kaleeto maxay hadda markaas maxaan ka shaqaynaa annaga laftayna mug shaqaynaa annaga laftayna mugti lagu daraan rabaa meesha.
Ha, laakiin dadka
Abtiyo, aniga intaas maamada intaasaa uga harayaa. Haddaan wax qaldan dhahayna waan ka raaligelinayaa. Ha iga raali noqoto 1001 jeer. Ulama jeedo, indhahaygana ayada kuma cad.
Hooyadii haddaad ka reebtay, ninkii ka war, ninkii hadda hanjabaayay oo guulada ku hayo dowladda ku faanay, ilan dowladda ay
Haa, codadka weliba, codadka markii la dhageysto, abti, qaybtan haye iyo qaybtaas ninka hadaladiisaan jeclaan lahaaba in lagu socdo. Maamadana halkaanaan leeyahay, hooyo Faadimo Xasan Garabey, aniga waalid baa ii tahay, wanaag badanna ma aragtay ii sheeg, waan kaa tabanayaa. 10 sano oo kaamil ahna waxaan hooyo iyo wanaagan ka ahayn kuguma oranin. Haddii dhibaato aa qabtidna, abti Daahir Cali soo la soo xiriiri kartaa. Inkastoon jeclaan lahaa abti inuu maxkamadda soo saaro saddexdaa qof, waa haddii la heli karo ilmaha aabahood in maxkamadda soo saaro, maamada in la wareysto.
Laba keena, laba, laba, laba
Haye, waa diyaar, marxaba.
Bas, marka beri waxaan soo diyaarinayaa Anise iyo waxaan soo diyaarinayaa iyo Sicow. Ya waayo, tiimka meesha jooga maxaa ku tiri leedahay hadalka annaga kaliyaan wadaagin. Haye, soo seedo Gurceel, Sheeqos.
Ma qaataa?
Degan Xaaji Hulka.
Ii dhiib marka, waa anaa ugu hormaray.